Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay reer Jabuuti meel aliya meeshaad joogtiin. Alxamdulilah. Dee waxaan usoo ergalay wax kale ma lifeka, dee waan u yar xiisay. Ta kale labaadna, odaygii dee annagana xakumay dee waddankeenna oo dee mar lixaad isa soo sharaxaya. Qisad yaroo diini ayniiga sheekeen. Waxaa jiri jiray nin la oran jiray Cabdulqaadir Jilaani ayaa jiri jiray. Cabdulqaadir Jilaani nin yaroo yaraan lagu soo koriyo oo dee nin sheekhoo weyn oo macalin ahaa. Dee maalin isagoo cilmi diineed soo baran raba ayay hooyadii intay lacag u urursay lacag siisay. Dee isagoo safarkii dee u baxay dee diintaa inuu barto, waana salaamay. Yaa dee waxaa dhacday tuugiin baa helay. Dee tuugiinta markii ay heleen ayaa waxaa dhacday dee nin walbaba dee safarkii dee ay dadkii ay isla safrayeen, nin walba lacagtiisii iyo maad aragtay maalkiisii uu qarsaday isaguse, laakiin wuxuu haystay uu soo bixiyey, dee miiskuu soo dhigay. Dee tuugga kii ugu weynaabaa ka yidhi, "Maxaad sidan usoo bixisay, maadaama dadka kale dee waa kuwan dee lacagtoodii dee wada qarsaday, adu maxaad usoo bixiso?" Wuxuu yidhi, "Ani hooyaday baa igu tarbiyadaysay," buu yidhi, "inaana been sheegin," buu yidhi, "inaana been sheegin." Eeg, markaasuu dee tuuggii iska ooyey oo markaasuu yidhi, "Warniyo ninkan hooyadii sida ay kusoo tarbiyadaysay, anuu hadday hooyadey sida ahaan lahayd," buu yidhi, "maad aragtay sida ninkan baa noqon lahaa. Iminkana waan toobad keenay, tuugnimadii waan ka baxayaa, masaajidkaan iska galay, waan iska cibaadaysanayaa," buu yidhi. Maasha Allah, isagoo inan yara ayuu dadka dee tashkiilin jiray. Annaga madaxayagii noogu sarreeyey, madaxayagii noogu sarreeyey ee na xakumay ee Ilaahay uu mas-uul nooga dhigay ayaa kule mar lixaad baan isa soo sharaxaya. Hadda markii shanaad uu isa soo sharaxaya wuxuu yidhi, "Hadda iminkaa igu dambaysa." Dee inaadan Ilaahay baa nagu dhaarshay, oday weynoo dee da-diisu hadda dabade oo wada ciraa ah, dee inuu been loo sheega may tahay? Inuu idhaaho, maad aragtay, inuu idhaaho dee waan isa soo sharaxaya, isagoo markii hore yidhi isma soo sharaxayo. Jabuuti buu yidhi, waayo waxaan ku haleyn kari waayo jacaylaan Jabuuti u qabuu yidhi, waxaan cid aan ku hadleeyaan garan waayo, markaanaa kusoo noqonayo buu yidhi. Jacaylaan Jabuuti u qabo. Horta dee jacaylkaaga aad qabtid baama garan waaye kelmadan jacaylka. Horta anu waxaan garan waaya Ismaaciil Cumar Gelle inuu qof bini aadan yahay iyo inuu clonage yahay. Clone, waxaan clone la yidhaahee dee la yidhaaha dee maad aragtay soosiga ya inuu yahay baan kala garan waaye. Waayo qof dhan oo muslina been noo sheegaya, na qabyaaladeynaya, maad aragtay, oo isagii uun isagii iyo reerkiisii uun iska fikiraya. Ka war, innaa lillahi wa inaa. War adduunyada waa laysla yaabaa. Markaad madaxtee intaayo uu sannadood Ilaahay uu kuu qabasheeyey, maalin baa lagu qabanoo suxun lagu qabanaya. Dee inaadeer maalintaa ma arkaysaa maalintaa lagu qabanaya? Haddii de waa laysa sii diyaariyaa, maha waa laysa sii diyaariyaa. Ani dad baa iminka iga oran doona, Ismaaciil Cumar Gelle dee ma Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay? Ma maxaa? Waar Ilaahayba Ibliis buu cimriga u dheereeyey, Ibliis buu cimriga u dheereeyey ilaa iyo aakhiro haa yuu dheereeyey. Ma isagu waa bini aadan? Ma Ibliis baa welina muslim sheeganaya? Inuu been noo sheega maa madaxweynahaygu, inuu been noo sheega maaha. Eg, maanta inankaa yaree Cabdulqaadir Jilaani ee hooyadii ay kusoo barbaarisay beenaa sheegin, waxay sabab u noqotay inuu tuug weyn uu kusoo islaamo. Berigii la yidhi dee Fonds monétaire Jibuusiya maa furaynaayo, Cabdikariim Aadan Sheer uu ka yidhi, "Waar madaxweyne, waxaan anaku dee ma karayno dal dee wax soo saar weyn oo sidaayo keed aan samaysan karayna ma jirto." Horta inaad runta u sheegtid ummadda dee aqalkaagay horta ka bilaamataa, tarbiyadaad aqalkaaga kasoo heshay ka dhigan tahay. Cabdikariim Aadan Sheer hooyadii si fiican bay usoo tarbiyadaysay. Adi Ismaaciil ma waxaa lagu soo tarbiyadeeyey inaad been noo sheegtid, inaadna qabyaaladaysid, inaadna dhacdid? Hay war ma dee inaadeer anu adduunyadan dee waxyaalo fara badan baa iska jira. Entité wax la yidhaha iska jiro, entité, des entités baa iska jira. Saa.
Ismaïl Cumar Gelle, ça se peut que c'est même pas un être humain, parce que de qof jir qolof uu yeelan karaa mise, laakiin gudaha waa wax kale dee. Dadkan adduunyada de xakumee iyo istaaradan iyo waxan iyo waxay sameeyaan wax la yidhaaha, maad aragtay, sacrifice dumaa bay sameeyaan. Bini-aadanka dhiigooga iyo lafoogay qalshaan oo ay cabbaan si ay wax u noqdaan dee. Ismaaciil dee anagu mar Ciisa uu yahay baa layidhi, mar waa Muslim baa layidhi, mar waa nin Soomaaliya layidhi, wixii mar waa nin Muslima layidhi. Muxuu markeebuu sax yahay dee? Ii sheeg odaygu markeebuu habboon yahay? War Ismaaciil, iska daa aniga Jabuuti, inankeega aan dhalay ee Norway jooga ayaa Jabuuti xakumi kara. Lexejecladan markaa aad ka leedahay, jacaylkan aad ka dee annagaadna jeceshahay inaad na dhacdid, na kofsatid, haa, oo maad aragtay madaxayaga iyo jirkayga aad ku ciyaartid baan u malaynaya. Ma jeclid Jabuuti, annaga unbaadna jeceshahay, lacagteedaad jeceshahay, baawarkaad jeceshahay. Markaa layaab ma lihid dee aabo, layaab ma lihid mase. Laakiin waxaad ogsoonaataa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad ogsoonaataa Fircoon aqalkiisa gabadh baa xaaskiisa oo Asiya markaasa ay soo islaantay. Markaasuu yidhi Fircoon, "Silsilad alaygu xira," buu yidhi, silsilad. Ilaahay iyadoo raalli ayuu qaatay. Adugu adigoo muslina, ihdina siraada almustaqiin le, haa, oo le anu muslim baanahay walaalkayo, oo le insha Allah waxaan ku dhiman doonaa khaatimada wanaagsan, anoo ashhadu an laa ilaaha illa Allah le yaan dhiman doonaa. Dee ma nin Ilaahay garanaya oo dee aakhiro garanaya oo aakhira ay sugayso oo Ilaahay cimrigiisii oo dhannaa uu barakeeyey, ma waxaad usoo markaad yareedee aad soo koraysay, ma waxaad usoo koraysay inaad ummad dhacdid, ummad kofsatid, ummad waddan aad haysatid? Waa sidee adeer? Cid runta malaha kuu sheegtaad garan weyda dee. Cid malaha runta kuu sheegtoo ku baraarujisay yaad garan weyday. Dadkanaad xakumtidna bini-aadan maaha dee. Dadkan wasiirada iyo directeeradan kuwaa jooga, kuwii horta dee runta kuu sheegay waa ka gabood aad ku riday, waa Cabdikariim Aadan Shasheer oo kale iyo Fuwaad oo kale iyo rag badan oo alla macalaanu haddaan kula kulmi lahaa waan kuu sheegi lahaa runta adeer. Se laakiin waa taa kaaga sii darankana dee inaadeer haddaad Jabuuti laxajeclaa aad ka leedahay, Jabuuti waad dhisi lahayd. Jabuuti inteeda foosha xun leh waa lagaa qarayaa. Meelaha tuugnimada iyo xafiisnimada corruptionka uu ka jiray, cadaaladdu ay ka jirto, waa lagaa qariyaa. Diqsigu inuu kusoo siyaarto waa lagaa qariyaa. Hay, maaragta, shinnidu hadday kugu dul duuduusho waa lagaa qabtaa. Maxaa tahay de? Maxaa tahay markaa? Ii sheeg de Ismaaciil, maxaa tahay aaba? Adeer, adeer, aan nagu ciyaarin adeer, ubadkaaga oo kalaanu nahe, aan nagu ciyaarin. Ubadkaagan caanaha iyo ay aad u furtay iyo baastada aad u furtay iyo ciyaalkan sodoga aad u tahe diyaaradaha aad u iibisay iyo ciyaalkan kale sodoga aad u tahe eed wasiir aad ka dhigtay un baanu nahee. Adeer, nabsi baa ku qaban doonee. Adeer, aan nagu ciyaarin, adeer, aan nagu ciyaarin. Nin weyn baa tahay. 10kii cishe waxaa lagu dhex jiraa Ilaahay uu ku dhaartay, hay, ee ugu kheyrka badnaa. Hay, waad xajiday, 10 jeer baad soo xajistay. Adeer, muslim maan ahayn? Ma constitutionka iyo xeerka aan dhiganay baad ku ciyaaraysaa adeer? Waa sidee hadhow hadday jiraan inaad gaala haddaad isleedahay kursiga markaan haddaan ka tago waa lay dilayaa, dee kolley waad ku khasabsan tahay inaad dhimatida, waa lagu dili doonaa. Ilaahay baa ku dili horta, Ilaahay unbaa ku dili dee, cid kale kuma dilaysa. Sababtiibaase laakiin jirta adeer. Adeer, iskaga tag adeer, waxba nooma reebina, iskaga tag. Ha, dagaal manu gelin, dhexdeenan isma nulayn, xeer Ciisaa nala aqoonsadaa layidhi. Annagoo sidan ka jaahilsan oo ka baadiyadaysan oo ka reermiisan oo dhar oo aqalo badan iyo yaan adeer xeer ku dhaqmi jirnay. Ma maanto ay niyo adigu malaha qolof caddaana oo caddaankaad u shaqaysaa Ismaaciilow. Mais tu es au service des blancs ab. Waayo Khadaafi oo kaa xoog weynaa oo Libiya haystay oo islaa Afrika ka dhig qaaradaha ugu horreeya adduunka, gaalaa khaariji. Me adiga gaaladu waxay ku daynayaan ummadaadii baad gaajo ku xakumtaa, gumaysi baad ku xakumtaa, ma hadli karaysiin baad leediin.
Ma qooqi karaysiin baad leediin, ma fikiri kartiin baad leediin. Anigiyo ubadkaygiyo afarta tolkay unbaas. Marka anu waxaan fahmi waayey, imise habeen baan ka fikiray, war ninkan ma bini aadan ba mise waa clone, clonage de eg ma entité ma tu es en sorte. Wallahi de je sais pas, anu ma garanayo de adeer, ma garanayo, ma garanayo. Soomaalinimadii waad ku maad aragtay fashilmatay oo dadkii Soomaalidu inay hormaraan baad diidaysaa, maadaama adigi shacabkaagii aad xuntay, aada xakumtay, waad diiday inay hormaraan. Xataa naftaadii baad u diiday inay hormarto, aakhire ay wax u dhigato. Dee waxbaa ku haystay adeere, adeeba wax ku haystaane, amba Qur-aan ha lagu akriyo, amba saar, amba de eg jasabaade. Annagaa itixaano ugu dhex jirnay, annagaa itixaana iskaga dhex jirnay. Ilaahu dulqaadkaygii nasii de, Ilaahu dulqaadkaygii nasii aan Ismaaciil ugu samri lahayn. Nebi Muuseba Fircoon baa laga yidhi aayar ugu hadal. Nebi Ibraahim Namruud baa laga yidhi aayar ugu hadal. Nebi Maxamed Abulahab iyo adeeradii iyo raggaa yaa la yidhi aayar ula hadal. Markaa dee annaguna aayar baan kuula hadlaynaaye adeere, haddaad Ilaahay iyo islaamnimada aad taqaanid iyo Nebi Maxamed ba haddaad taqaanid, ood salaad tukatid, ood Alla ka cabsi aad leedahay, adeer, dalkan haddaad jeceshahay iskaga tag, aan kuu ducayno, annagaa ku ilaalinayna. Haddaan doonno gacaladaa baan kula soo dejinaynaa. Isaaqan aad dafirsanayd intaa sannadood ayaa ku soo dhaweyni, ayaa ku soo dhaweyni. Dhulkooguu ballaaranyay, ha uu iska ballaaranyay. Adeer, iska tag, iska tag adeer, khalaas. Cabdikariim Aadan Shar iska soo sii daa, Fuwaad iska soo sii daa. Dalkan dadkii lahaa iskaga dhiib muftaaxa. Waa noo dhistay, alxamdulilah. Xermuusun baan de aan arkaa iyo de chemin de fer iyo dikado un baan arkaa, bir hormartoon baan arkaay, bini aadan hormaray ma arkin. Annaga Jabuuti berigii hore 90-adii iyo 80-kii si fiican umay dhisnayn mise, laakiin dadku way isjeclaayeen, jaararku way isjeclaayeen, odayaasha caafaddu way isjeclaayeen. Xataa macal hadday marti dhulalkaa kale noogu timaado waanu jeclayn. Iminka shiki baana lakala dhex dhigay, qabyaalad baana lakala dhex dhigay. Ciisanimadii aan ka dhalanay baa islaamnimada la rabaa ina laga hormariyo oo la idhaha ciisanimadaa ka weyn, anaa dhulkan le iyo anaa dhulkan le iyo anaa dhulkan le lagu idhaho. Marka eg adeer, islaam baanu wadanay, aakhira ayna sugaysa. Haa, mar wax waan cuni karnaa. Ummadda Nebi Maxamed waxaa laga yidhi ummadaadu, Nebi Maxamed baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yidhi ummadaadu wax may xadi kartaa? Haa baa la yidhi. Wa may sinaysan kartaa? Haa baa laga yidhi. Wax may dili kartaa baa laga yidhi. Haa. Been may sheegi karaysaa baa laga yidhi. La buu leesa ummati. Beentu waa shay adeer. Markii shanaad baa tidhi hadda dabadeed waan gaboobay, waa sidan oo waan iska tegayaa. Iminka ma mar lixaad baad soo noqon? Anu waxaan islaa xukuumaddu iskaga tegi aara, waan iska soo gali lahaana ee adigii oo xukuumaddii jooga soo gali kari maayo adeer. Ilaahay baa dee igu oge adeer, haddaan macal ishi ku idhaahana maalinunbaa dhiciinaa hadal xun ku idhaa, adna dee military iyo waxbaad ii isticmaalay, intaa ma karaya anna. Marka intaa adeer iska tag, dalkaygii waanu xiisay, anaa doonaya inaan soo galo. Dad badan oo reer Jabuutiyo asal ah oo u dhashay oo aabbayaashood iyo aab ku aasan baa jooga oo dibadaha oo raba inay soo galaan. Adigunbay ku sugayaan adeer, aduunbay ku sugayaane. Aan kuu ducaynay, Ilaahayna malaha waxaa laga yaabaa inuu kuu dambi dhaafo jannada Farduusa dee tobankeedoo Jabuuti aad ku xakumtid aad ku heli doontee. Adeer, iskaga tag xukuumaddan. Haa, nin waloo dhalinyara oo hadaf iyo hami lahaaba niyaddaad ka jebiseen niyadda. Oo ma waxaad doonaysa markaa Ismaaciil Cumar Geelle adoo waxaasoo dhan sameeyey inaad jannadana dee aad ka geshid baad rabtay? Wan bal qofkan bal dee hadalkayga u geeniyo bal este estan uun wararka marka Ismaaciil lacaayaya uuna dhegaysanaysaa eegine, bal hadalkaygana u geeya. Haa, caawa nin baa iga qosliyey, commentaire baan akhrisanaya xaggan. Siciid Burmad iyo waxbaa la idhaha, waa gabayaa sidaan u akhrisanaya. Wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland waa Ilaahay buu yidhi. Haa, Cabdiraxmaan Ciro waa shaqaale yaroon isaga isdirtay buu yidhi. Anna waxaan ugu qoray hoosta, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Malakab Jibriil baan ugu qoray.
Waayo dee Ilaahay ka bacdi Malakab Jibriil buu wax kasta u amraa, isagaa toddobada samaawaad iyo malaa'igta joogoo dhanba xakuma. Haa, markaa waa madaxweyne ku-xigeenkuna waa Malakab Jibriil baa ugu qoray. War Isaaq waa mucjiso, wallahi way iga yaabiyeen. Xataa Ciisuu ma heli karno waxaanu ku dhaliilayna Ismaaciil, ma kelmad xunoo de eeg macal maskaxdeedii kama fikirin. Telmonka uu xoogu noo gumaystay ilaa dhuuxdii uuna gumaystay, xataa kelmad baanu heli karayn, kelmad yaroo aan ku tuug iyo Isaaqu cayayaan iyo faqash iyo waxbay oran jireen. Wa Ilaahay baa naga af Soomaali fiican iyo annaga shantii afi aan ku hadlaynay, af Canfari, af Soomaali, af Carabi, af Farasiis ya iyo af Ingiriisba, shantiiba kelmad Ismaaciil waanu heli laana. Waar meeshaan habaaranahaan garan laana, waxa nala siiyaan garan laana, sida naloo galan garan laayahay, xagga nala mariyaan garan laana. Taariikh la-aanta nagu dhacday, nasiib darada nagu dhacday, maad aragtay maoru dee maxaan dee waar dadka annaga waa Ilaahay baana jecel. Horta Ilaahay ninkuu jecel yahay u itixaamaa, anuu dhiigun baana karayne. Ee Ismaaciil haddii miis layga soo hoos fariisiiyo oo deebaade iminka siyaasaddan uu kusoo noqonayo ka war. Anigu waxaa iga yaabiyey isagaba maa dadkan u sacabaynaya ee u tumaya ee horkacaya si lacaga una iga helaan. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilahay, war dadkan habeenkii siday u seexdaan? Anigoo bad shaqo hayn oo mas-uuliyad hayn yaa haddaan in yaroo dembiya gala warwara habeenkii. Nin ummadhan khalad ka galayna muxuu siduu ku seexdaa dee? Bal wuxuu ku seexdaa ayaa isoo warama. Wallaahi oo ya waar waan islaam dee, waan yaabay dee, waan yaabay, waan yaabo. Waxaan ka yaabay odagan baan is idhi, ma bini aadan baa mise waa clone? Iminka adduunyada dad baa inta la dilo un dee clone laga soo dhigaa, qofkii siyo soziya la keenaa. Waan shakiyaa markaa maan shiri dee qofka madaxa dee maxaa la yaabay inadeer Falastiin oo la dilayaba muslimiintii caalamka oo dhan baa daawantama. Markaa Ismaaciil maxaan kula yaabay inadeer, maxaan kula yaabay? Wallahi billahi, wallahi maxaan kula yaabay? Marka waa wakti aakhira zamana, waa wakti looma baahnay ismo. Anigu horta intii itaalkeyga aan samaynaya, intii itaalkeyga haddaan maanta nin dhalinyara amba qof bini aadan oo reer Jabuuti oo qalbigiisuu fiican yahay aan qalbigiisa taabsaday oon qalbigiisa bedelay, ani taabaa iga faa'iidaa, taabaa iga faa'iidaa. Waayo markuu dee Rasuulku asxaabta diri jiray oo oran jiray orda qaryadaayo wax taga, wuxuu Rasuulku dardaaran ugu dari jiray: hal keliyoo gacantiina kusoo islaama yaa adduunyadii waxa ku dhex jirta ka khayr badan. Maanta anuu shan reer Jabuuti oo aan maskaxdooda tashkiiliyey oo malaha qalbigooga aan tashkiiliyey, yaa wallaahi adduunyadii waxay ku dhex jiraba iigula. Maadaama dee fikirkan un haddaad keligaa qabtid waxaad soran lahayd malaha waxbaa kaa ersiya. Mee marka lagula qabo niyad baad yeelanaysaa, waxaad motivation baad yeelanaysaa, horumar baad yeelanaysaa. Marka inaadeerayaal waa dee inaadeer, bal inaadeer Ilaahay baa inagu dhaarshe, bal ninkan inuu bini aadan yahay iyo inuu bal iisoo ogaada, iisoo yar ogaada, iisoo sheega. Haddaad doontiin hawadaa iisoo mariya, wallaahi cadiim. Markaa inaadeer, waayo anigu waxaan ka yaabay odagan Ismaaciil Cumar Gelle maalintii shanaad ee uuse soo sharaxayaa laga yidhi, war ma maantaa kugu dambaysa? Haa, iminkana Sheeko iyo Leeliya Qays buu noo keenay, Sheeko iyo Leeliya Qays buu noo keenay. Laba nin oo reer, laba inamood iyo laba hablood oo isla socdo, xabaashi Cilmi Boodhari tegaya oo dee ubax iyo wax dee oo dad isjecel oo lamaanoo isla socdo, dee laba lamaanoo isla socdo yaa waxay kasii qaadeen mid mirqaasanoo kala go-a ayay sii qaadeen dariiqa. Markaasay markii xabaashi Cilmi Boodhari ay intay sidaa u dul joogsadeen ee ubax dhigeen ee ku dul ooyeen, kii mirqaansanaa wuxuu yidhi, "Tollaay, tollaay, qeyrkeena saddex jeer bay ka luqluqdeen, anna xabaashi Cilmi Boodhari baan ka dul ooya." Markaa ma jacaylkiisu ma kii beenbeentee Boondhariya? Aniguna ma waxaan inaan idhaahaa saddex jeer baan Ka luqluqdo waa maxaan idhaa hadda jasamaade, wallahi billahi, oh wallahi billahi. Adeer, iska soco, iska soco, wallahi billahi, iska soco adeer, iska soco adeer, iska soco. Ta kale labaadna, dadkan uu Ismaaciil xakumo, wasiiradan u sacabtumaya, dadkan ilaalinaya militarigu, ma bila aadanaa? Ma dad damiir labaa? Xataa bisaddu, ha cunto kastood bisadda aad siisid, haddana way kaa soo horjeesan kartaa bisaddu. Bini aadankii oo Ilaahay khalad ka gala, oo Ilaahay 10,000 oo jeer khalad ka gala, may Ismaaciil ka soo horjeesan kari waayeen laba amba afar jeer amba shan jeer oran kari waayeen, "Adeer, naga daa, waxaan anagu kari maynay"? May oran kari waayeen in adeer? Wallaahi waxayna haystaa wax weyn, wallaahi waxbaana lagu sameey. Amba biyaha Jibuuti lagu meedhanayo, amba cuntooyinka, amba hawadaa Jibuuti baa wax qabta. Wallaahi anuu ismalihi ummad dhan oo intaa leeg oo waxgarad leh oo jaamacada ka soo baxday oo bilonga oo intaasoo dhaqan ku wada nool, Carabi, Cafari, Soomaali, ay caddaan ku wada nool, ayaa si yaroo fudud loo gumaysan karaayo. Su'aal isma weydiin karayaano, ma dhaliili karayaano, xarfad ay kelmado ay wax ku idhahaan ma odhan karayaano. May, ma dhici karto, ma dhici karayso. Waxbaa jira. Amba biyaha Jabuuti baa si kalaa, amba Allahu aclam. Ee horta waa inaan isbaarasho weyn aan isku samaynaa, isbaarasho weyn waa inaan isku samaynaa oon isku haddii Ciise aanu nahay daxeerka Ciise waxaa la geeyay UNES aniga da haddaan Ciise nahay, aan isku imano oo aan is eegno, aan isquraan saarno, aan isku ducayno, odagana aan u ducayno. Dee dhimasho dee uma dee eg uma dee dhimasho uma dee uma rajeynayo inuu dhinto ma doonay, basa iskaga tagan xukuumadda. Isagii Ilaahay baa isxisaabin dee inaad isagii Ilaahay ayaa isa xisaabin. Ha, wallaahi bilaahi, maayo reer Jibuutiin badan buu ku ciyaaray. Waanu maqalnay adeer, waanu maqalnay, ha, waanu maqalnay adeer, ha, waanu maqalnay, waan ku adhegaysanay. Walaalahayo nagu dul taajiray baanu aragnay, ubadkaagii dhannaayo nagu dul taajiray baanu nahay. Marka annaga iyaga aadna xakuntin, maxaanu nahay? Ii sheeg adeer, maxaanu nahay? Ii sheeg de adeer, ayaanu nahay? Ii sheeg de. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kheyr qalqilaaya abuuritaankii adduunyada ilaa dhammaadkii ninkii ugu khayrka badnaa ayaa ninbaa intuu yimid buu ka yidhi, "Yaa Rasuulallah, gaaja shay martiqaad." Sagaalkiisii aqal baa la tegay, waxbaa laga soo waayeyba. Waa rasuulkii buuraha Makiya Madiinaha dahab looga dhigi lahaa iyo maqaaxyaal. Adna wi marka islamuu xishoonaya, wuxuu yidhi, "Ninkan ayaa i marti qaaday." Nin asxaabiyaa marti qaaday, nin asxaabiya ayaa marti qaaday baa le, ha, oo aqalkiisii geeyey. Markuu aqalkiisii geeyey, cuntadii yareedee taaliba ubadkiisaa loogu talagalay, waxba may ooline kale. Islaantii buu ka yidhi, "Ubadka wax kale biyo u saaro, tiriigana inaga madoowe, wixii ciyaalkaad siinaysana isagna isaga soo hordhig, haa, anakuna afkaan dhaqdhaqaajina si uu u moodo inaan wax cunayna de. Haddii kale de haddii uu arka de ina cuntadii aqalkiibaba de isagii lasoo dhigay, muu cuni lahayn." Shaygii markii ninkii asxaabiga uu sameeyey, Ilaahay markiiba uu la yaabay. Malakab Jibriil buu soo diray waxdigii rasuulka. Subaxnimadiiba, salaadii subaxba, rasuulku wuxuu ka yidhi, "Shaygaad xalay samayso waa lala yaabay." Adiga markaa Ismaaciil, shay uu Ilaahay kuula yaabay ee aad samaysay waa maxay? Ma Somaliland baad aqoonsatay? Ma Soomaaliyaad qarxistii Al-Shabaabkii aad ka baabis? Maxaad samaysay? Ma reer Jibuuti baad aad sidee de? Ii sheeg adeer. Waa tii la oran jiray mamaasaku waa curado, waa dad maad aragtay ceeleyaa, wax badan bay garanayaan, aakhiraa looga soo waxyoodaa. Maxaa dhacay adeer? Wax ii macnee. Sidan waan kugu daalay, timihii baa igu baxay, ma guursan, ciyaal kale inaan iska dhalaan rabay, adigii baa na hor taaganba. Ay Caynaashana adigoo adduunyo dhan siiye buu guursan laayay.
Adoo adduunyadii iyo Jabuuti oo dhan aad u soo xaday, yuu Caynaashana guursan lahay? Maxaa de kaa siiye? Maxaa meeshan maxaa siiya de adeer? Annaguna lacag yar aan ku guursanaan doondoonanaa oon isleenahay waa kaasoo 50 boqolkii geelka xaggii la bixinaya, 50 geela dhiib, 50 geela dhiib baan isleeyahay. Caynaashana isagoo 20,000 oo geel haysta ayuu guursan lahay. Dee maxaa dee markaa inaga siiya adeer? Noo meesha noo banneeya. Wallahi bilaa Fuwaad iska soo siidaa. Ninka gacalka iyo Cabdikariim Aadasheer waa boqor, runtuu kuu sheegay. Ilyaas Muuse Dawaale iyo Cali Xasan Bahdoon iyo dadkaa way ku daawadaanba, waxay ku moodaan markay sidaa kuu daawanayaan Nebi Maxamed oo malahaas réincarnation sameeyey ku haysta. Sidaa way qoslaan. Markaasaad adna adoo lugtii yareed ka dhutiyaya, dhag dhag dhag. Hadda lacagtii Jabuuti oo dhanaad ka xaday, ummaddii reer Jabuutiya aad nacasaysay, hadda caafimaad kumay siin, lug labadaadii lugood kumay toosin. Dee maxaad noo haysataa mar haddaad 20 jir buuxo, caafimaad buuxo aad yeelanayn? Maxaad noogu dul fadhidaa sidii ukunta digaagka ay ugu dul fadhidaa? Adeer, nooga tag inaadeer, waan ku baryaynaa, naga tag. Waan daalnay, ilaa waan daalnay, waan daalnay adeer, waan daalnay. Maanta Somalilandna rag waxaa qabsaday si fiican u wada dalkoogi iyo dadkoogi. Dagaal ma jiro, wuu joogsaday dagaalka. Aqoonsi baa la doondoonayaa, sidii loo hormari lahaa baa doondoonaya. Annagii hormarnayna waa xagga Ingiriiske, instead going forward we going backward, dib baan u soconaabe. Adeer, iska dhimo aad. Ilaahow uma rajeynaya dhimashay. Waxaan ku yidhi dee ma Ilaahow, Ilaahow adigaa waaxidoo weyne, Ilaahow adigaa waaxidoo weyne. Annagu dembi weyn oo aanu gallay ma jirto. Ilaahow, gaaluun baan been yar u sheegnay, in yar baan caydh ka cunnay, intiina Ilaahow naga saamax, tiina waan ka soo toobad keennay, towxiidkaa baan inuu hoos yimid. Ilaahow intaa reer Jabuutiye walaalahaye ee dadnimada iyo damiir kalena Ilaahow Jabuuti ku soo celi. Annagoo gacmahays haysana bal aan xeremuus galnay, annagoo qoriyaal haysano, bal waa kaasaana dila markaa aabi aakhiraan ku sugi. Ay, waxaan ku yidhi aduu calaa kulli xaal wayni salaamay. Reer Jabuuti ii soo duceeya. Cabdikariim Aadan Sheer waxaan leeyahay iyo Fuwaad xaasaskooga waxaan leeyahay iska adkaysta dee, iska adkaysta ilmaadeerayaal, iska adkaysta oo iska soo bixiye. Annaguba waxaan iskaga dhex jirnaa jeel, waa prison ciel ouvert. Dee yaan iskaga dhex jirnaa, waan iska socsoconnaa un, masaajidkuun baan tagnaa une. Gabood waa laga soo bixi, wax walba way dhammaanayaan. Adduunyadu waa itixaan, ragguu Ilaahay jecel yahay uu itixaamaa, wuu itixaamaa. Aabbayaasheen ee meeshan usoo halgamay, ee Jabuutida usoo halgamay, ee gaalkii islaa ka qaada, nin Ciisoo gaaluu noo dhigay meesha, nin Ciisoo gaala ayuu noo dhimay. Waayo gaalku xilliguu Jabuuti haystay nadiif bay ahayd, waa la kala dambeeyey, tacliin fiican bay lahayd. Haa, me maanta Jabuuti iska adigu waxaan ku yidhi 12-ka habeenimo hadalka lama badiyo. Ilaahay baa soo dhaadhaca saddexda habeenimo. Ilaahay baan iska baryo, Ilaahay baan odhantay habeen walba Ilaahu naga kaxee baan idhahaaye. Ducadeedu malaha Gabile ma dhaaftay, caawa way dhaafi. Bal Planète Mars iyadoo sii socotay Ilaahu tus Planète Mars. Wallahi ilah, Sumaye Batal maxay ku leedahay sheeko? Aduu dee Sumayo waa dee waad iska qurux badan tahay, waad iska dhowdhooftaa maahuna dee adigu aniga adigu ma annagaaba ma anu ma Sumaye iga qabta dee aabo. Waa gabadhayadii naga qabo. Insha Allah. Maya, anu ayaamahan maalimahan oo ilaa 5 sanaba ducadeedu Gebile may dhaafine. Caawa iyadoo planet Mars socota iyo Jupiter iyo Saturn iyo Uranus ay sii dhaaftay ayaa lay tusaya caawa, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waynu wada salaamay reer Jabuuti, waanu jecelay. Waa confession nocturne baa la idhahaa. Je suis juste monté, maad aragtay, sur les réseaux sociaux pour un peu me défouler, pour un peu respirer, voilà.
Pour me sentir psychologiquement bien. Et voilà, merci à mes compatriotes de m'avoir pu écouter pendant ces quelques minutes. Maad aragtay, qui m'a, voilà, qui m'a calmé l'esprit, voilà, au moins je peux dormir la conscience tranquille, en sachant que derrière moi, j'ai aucune des, voilà, j'ai pas des péchés aussi majeurs que ça. Ya ah, waynu salaamada ii soo duceeya, Somalilandna usoo duceeya, dalkeenana usoo duceeya, Soomaalida Xamarna usoo duceeya. Dad walaalaan wadanahay, insha Allah. Ilaahay maalin waxaan rajeynayaa markay ummad walbaba iyo nin walba shacabkiisa uu soo daweeyey inay Soomaali gadaal isku iman doonto, insha Allah. War de adeer, dadkan SDSta lay soo diray diku vonde eeg de diku vonde idaadayna adeer, anaa meesha soo galoo doonaya inaan nafisay, maad igu dul nafisi. Xataa SDS yaashii baaba psychologiquement ils vont pas bien, wallah, ils vont pas bien. De qu'est-ce que tu veux que je te fasse? C'est les symptômes que tout Djiboutien uu leeyahay. Wallahi bilaa, Ilaahay Jabuuti wuxuu rajeynaya inay maalin ay xor noqoto. Xor ma sheegayo dans le sens ay calaashaan maya, xor waxaan doonayaa dans le sens que waqti sidii 90-adii iyo 80-kii ay noo hay Jabuuti ay kusoo noqoto. Waayo sidan dee elle est en train de se dégrader petit à petit, petit à petit, petit à petit. Ah. Waa mahadsan tahay Amran, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Habeenkaa wax weyn ma rido dee inaadeer, waan iska ducaysanayey, foox yar baan iska shitay, nebigaan ku saliyayey, wararka caalamkaan dhegaysanayey. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle dhigaarkii unbaa sidan iska hormanaya. Waqti xilligaan soconaya ma garanaya, aakhiraan tegay. Waxaan islaa bal intaa un tafiir fiican ka tag, tafiir fiican ka tag baan islaa. Sel maxaa laga tegiba? Ismaaciil yaa xataa taf ay ay ay. War salaamu calaykum, inaan wax walba iska oran. Ha, waa free Cabdikariim hada sheer, free Fuad. Maad aragtay, Ilaahay dadkeena reer Jabuuti afarta koone ee adduunyada kala joogay, qalbiga fiican ee reer Jabuutiga hore Ilaahay isku keeno yaa Ilaahay isku keeno. Maxay ahayd heestii yaradee Palais du Peuple-ka lagu heesi jiray? Adieu la maladie, disons bonjour à la vie, l'amour et la santé sont toujours en harmonie. Elle était là parmi nous alors que nous l'ignorions. Mais maintenant que nous l'avons, nous en sommes très contents. Alors soyons tous unis comme nous l'étions auparavant, car nous savons que sans elle, la vie nous est impossible. Adieu le tribalisme, adieu le terrorisme. Disons bonjour à la vie, l'amour et la santé sont toujours en harmonie. Horta Journée mondiale du sida baa lagu heesay dans les années 90, sketch yaroo de Palais du Peuple kama, si je m'en souviens de correct. Waynu salaamay, waynu soo wada dhukanayaa. Waa kaas de aabo. Salaamu calaykum waraxmatullah.